Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel walbaa joogtiin. Qodobada warkaan kuga haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kormeer ku tagay qaar ka mid a saldhigyada ciidamada boliiska ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Wuxuuna sidoo kale madaxweynuhu uu socod ku maray wadada Maka Almukarama oo uu kula kulmay qaar ka mid a ganacsatada ku ganacsatada wadadaas. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Maxamed Cali Nuur Americo ayaa wuxuu garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ku booqday ilaa iyo 90 ruux oo Soomaali ah oo ku xiran garoonkaas. Wuxuuna safiirku sheegay in dadka xiran loo qaadi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdi oo hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa gaaray magaalada Taleexa, xarunta maamulka Khaatumo, waxaana wafdiga garaadka ka mid ahaa siyaasiyiin, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa garaadka magaalada Taleex kusoo dhaweeyey madaxweynaha Khaatumo State Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel. Isku dawaha xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya Philippe Lazzarini ayaa ka digay xaalado halis ah oo la xiriira abaaro ba'an oo ka dhici kara gudaha dalka Soomaaliya. Wuxuuna isku dawuhu sheegay in si deg deg ah loogu baahan yahay 60 milyan oo dollar oo lagu caawinayo dadka dhibaataysan. Iyadoo ay jiraan barakacyaal badan oo ku baahsan gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa soo baxaya fursado ay helayaan qaar ka mid a barakacyaasha oo ay ku baranayaan xirfado kala gedisan, waxayna qaar ka mid a barakacyaashu sheegeen in isbeddel uu ku yimid noloshooda. Wararka caalamkana waxaynu kuga haynaa madaxweynaha South Sudan Salva Kiir oo ka digay in haddii ay sii socdaan dagaalada sokeeye ee ka jira gudaha waddankiisa inay abaaro ba'ani ay wajahi doonaan dadka ku nool South Sudan. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kormeer ku tagay qaar ka mid a saldhigyada ciidamada boliiska ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Wuxuuna sidoo kale madaxweynuhu uu socod ku maray wadada Maka Almukarama oo uu kula kulmay qaar ka mid a ganacsatada ku ganacsata wadadaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa howlo kormeer ah habeenkii xalay ah ku sameeyey saldhigyada ciidamada boliiska. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, ayaa 10:30 fiidnimo ee xalay booqashooyin lama filaan ah oo u muuqanayay kuwa uu ugu kuurgalayay xaaladaha saldhigyada ciidamada boliiska caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho ku kala bixiyey saldhigyada ciidamada boliiska degmada Cabdicasiis, saldhigga ciidanka boliiska degmada Karaan iyo saldhigga ciidanka boliiska degmada Waaberi. Kormeerka ugu horreeya ee madaxweynaha waxa uu ku hormaray saldhigga ciidanka boliiska degmada Cabdicasiis, waxaana madaxweynaha xaaladda saldhigga oo ku xog wareysanayay taliyayaasha ciidamada saldhigga, wuxuuna madaxweynuhu rogrogayay buugga dacwadaha lagu qoro ee oobiga saldhigga yaalay, isagoona hadallo kaftan iyo xog waraysi xaaladaha saldhigga ku saabsan uu la yeelanayay madaxweynuhu taliyayaasha iyo taliya ku-xigeenada saldhigyada ciidamada boliiska uu madaxweynaha habeenkii xalay ahaa kormeeray. Ka sokow howlaha booqashooyinka ah madaxweynaha shacbiga Soomaaliyeed oo ku marayay saldhigyada ciidamada boliiska degmooyinka Kaaraan, Cabdicasiis iyo Waaberi, waxa uu madaxweynaha socod ku maray saqdii dhexe ee xalay wadada Maka Almukarama, gaar ahaan wadada isku xirta saldhigga ciidamada boliiska degmada Waaberi iyo hotelka Wehliye. Madaxweynaha oo ku lugeynayay wadada ayaa dadka xilligaasi ku sugnaa hareeraha wadooyinka salaan dhex qaadayay. Goobaha ganacsiga ee ku hareer yaalla wadooyinka laamiyada ah ee xilliga dambe ee xalay furnaa ayuu madaxweynaha mid mid u galayay, wuxuuna dadka weydiinayay xaaladaha amniga. Waxaana madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqanayay goobaha ganacsiga ee ku hareer yaalla wadooyinka, isagoona hadallo kaftan iyo maadi caweysa isugu jira dadka xalay la wadaagayay. Ugu dambeyntii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo masaafo dhan 2 kilomitir habeenkii xalay ahaa socod ku soo maray saqdii dhexe, waxa uu ugu soo gabagaboomay kormeerkiisa si nabdoon, wuxuuna dib ugu noqday xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Maxamed Cali Nuur Americo ayaa wuxuu garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi uu ku booqday ilaa iyo 90 qof oo Soomaali ah oo ku xiran garoonkaas. Wuxuuna safiirku sheegay in dadka xiran loo qaadi doono magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Nairobi inooga soo diray waryaheena Maxamed Xuseen.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Danjire Maxamed Cali Nuur Americo, ayaa booqday Soomaali ku xiran saldhig ku yaala garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi oo ay ku jiraan in ka badan 80 qof. Cali Americo ayaa sheegay inuu maxaabiista kala hadlay inaysan sii wadin cunujoojin ay sameeyeen Isagoo xusay in toddobaadkan gudihiisa dib loogu celin doono magaalada Muqdisho. Wuxuu tilmaamay in xabsiga ay ku jiraan uu yahay mid aad u yar oo ciriiri ah, uuna ku dadaali doono sidii dib loogu celin lahaa Soomaaliya. Safiirka ayaa xusay in dowladda Kenya uu kala hadlay sidii loo dhowri lahaa xuquuqda dadka Soomaalida.
Hadda inta ku jirto meeshan waa 80 iyo xogaa ayay dhan yihiin. Annaga dowladda Kenya sharcigooda u yaal waxa weye qofka ajnabiga ah marka lagu soo qabto sharci darro waxaa la geeyaa maxkamadda. Maxkamadda waxay ku xukumaysaa marka hore lacag penalty ama ganaax oo 100,000 oo shilin ilaa 200,000 oo shilin ah. Kadib waxaa lagu xukumaa xukun xabsi ah oo 3 bil ama 6 bilood inta udhexeysa ah. Anaga dowladda Kenya waxaan ka codsanay in maadaama dadka la qabtay ama Soomaalida sharci darrada ku jooga Kenya ay badan yihiin in nagala dhaafo ganaaxa iyo xabsiga, nagula soo wareejiyo si aan wadanka aan hooyo waddanka hooyo loogu celiyo. Saa ogtihiin, hadda ka hor waxaan dhoofinay saddex diyaaradood oo boqol boqol qofood gaarayso waan geenay madaxda Soomaaliya Muqdisho. Hadda kuwaan insha Allah tacaala waxaan rajeynaynaa beri ama beri dambe iyagana in la qaado. Dabcan xabsi meel fiican ma aha, meesha ku jiraan waa meel qolal aad u yar waay, dadku way badan yihiin, aad bay u dhib badan yihiin. Anaga waa aad baa ugu xumaanay, waana ku daalaynaa in si u dhaqsaha badan dadka la dhoofiyo ee mataqaana Soomaaliya lagu dhoofiyo. Annaga wixii karaankeena ah raashin iyo daawooyinka carruurtaas arkaysaan, daawooyin hadday u baahan yihiin, hadday caano u baahan yihiin, maalinta kasta waa u keennaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee degan waddanka Kenya inaan talo siiyo, aan waaniyo, inaan u sheego in ay qalad tahay ama dembi tahay in waddan waddankaaga ahayn aad sharci darro ku joogtid, in ay wanaagsan tahay in qofka imaanaya waddanka Kenya in sharci uu ku yimaado, viisa ku yimaado. Qofka saaro sheegay, qofka ardayga ah wuxuu xaq u leeyahay inuu iskuulkiisa ardaynimo viisa ardaynimaha ka qaato ama ka codsado, waa la siinayaa. Qofka qaxootiga ah wuxuu xaq u leeyahay in la siiyo qaxootinimo hadduu dalbado, waa inuu tagaa meelaha xeryaha qaxootiga ama la iska diiwaangeliyo oo UNHCR-ka amase meelaha la iska diiwaangeliyo, asna waa la siinayaa. Qofka ganacsatada ah oo lacagta gelinaya waddanka Kenya saasoo kale asna wuxuu xaq u leeyahay in la siiyo sharciga lagu joogo waddanka Kenya.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Wafdi hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa gaaray magaalada Taleex ee xarunta maamulka Khaatumo, waxaana wafdiga garaadka ka mid ah siyaasiyiin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa garaadka magaalada Taleex kusoo dhaweeyey madaxweynaha Khaatumo State Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Taleex inooga soo diray waryaheena Mukhtaar Muuse.
Ballaaran oo uu hogaaminayo garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, oo si weyn loogu soo dhoweeyey caasimadda maamulka Khaatumo ee Taleex. Wafdigan ayaa waxay isugu jireen siyaasiyiin, golaha dhaqanka Khaatumo, ergooyinka shirweynaha Khaatumo 3, ururka dhallinyarada, ururka haweenka gobolka Cayn, qurbajoog iyo dadweyne kale. Soo dhoweynta wafdigan ayaa waxaa ka qayb qaatay madaxweynaha maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Xalac Indhasheel, qaar ka mid ah golaha wasiirada, mas-uuliyiinta degmada, bulshada reer Taleex qaybaheeda kala duwan iyo ergooyinkii hore usoo joogay, kuwaasoo kaga hortagay meel ka baxsan magaalada. Kulankan soo dhoweynta oo lagu qabtay Barda Khaatumo ayaa waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay Brofesor Cali Khaliif Galaydh, isimada golaha dhaqanka qaar ka mid ah.
Haysaabay ka bixinaysaa saad u dulqaadateen, saad u dhabar adeygeen, taasuun baan rabnaa. Noolaato Khaatuma, ha noolaato Khaatuma, ha noolaato. Cadowgeeduna ha jabo, cadowgeedu ha jabo, u adeegayaana ha jabo. Aad baad u mahadsantihi.
Aada u soo dhaweynayaa wafdiga isugu golaha G oo Cali Khaliif ka marayo, xukuumadda oo rag badani ka marayaan. Dhammaantiin cuqaasha aad baanu idinku soo dhaweynaynaa caasimadda Taleex inaad maanta timaadaan, annagoo si niyada idiin soo dhaweynayna. Waxaan idin leenahay mar labaad ku soo dhowaada caasimadii magaaladiinii, gacmo furana waa idinku soo dhaweynaynaa. Ahlan wasahlan wamarxaba baanu idin leenahay in ay si degdega u yimaadaan isagoo shirweynihii kumeelgaarka. Bismillaahi kariim, xukuumad rasmi ah waxaan idin leenahay inta maqaynay inay degdeg u timaado, dhalinyaro, haween.
Golaha jiitan, golaha xukuumadda, oday dhaqameedyada kale ee jooga, gaaskii koobaada Khaatumo, waxgaradka kale, kale ergooyinkii idinka soo horreeyey, qoladiina hawka ka timi ama ha ahaadeen Sool ka yimaadeen ama ha ka yimaadeen Sanaag ha ka yimaadeen ee joogay reer Taleex, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nimi waqtigan culuse ballaadhan haddii bikee leeyahay ergooyinka iyo golayaashii maamulka iyo waxgarad kaleba isugu jira ee Cayn inta ay ugu shishaysa Cayni iyo inta ka sokaysa oo dhanba ka yimid inaynu ku soo dhaweyno maanta xaruntoodii. Soo dhawaadaanu idin leenahay. Markii idinku horreysay maaha, markii idinku dambaysayna noqon mayso. Waxay noqonaysaa waa xarunteennii. Waad aragtaan oo geed siduu u korayo maxay ahaydtay halkan markii idinku xigtay aad isugu timaadaan aad ku shirtaan sida u ekayd iyo maanta sida u eg tahay. Sida ay u kortay bay tanina u koraysaa, Khaatumana u koraysaa, maalinba qaab dhaqaajinaysaa. Marxaban bikum, waa magaaladiinnii, fadal gacmo furan ku soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahayow, Ilaahow roob mucayima, Ilaahow roob mucayima, Ilaahow roob mucayima oo ballaaran na sii. Ilaahow na soo qabooji, Ilaahow na soo qabooji, Ilaahow danaha iyaga wanaaji, Ilaahow danaha iyaga wanaaji, Ilaahow noo taliyo noo door, Ilaahow noo taliyo noo door, Ilaahow noo taliyo noo door.
Waa wafdigii ugu ballaarnaa ee soo gaaray magaalada Taleex tan iyo markii lagu dhawaaqay qabashada shirweynaha Khaatumo 3, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay soo gaarhaan ufuud kale oo ka imaanaya qaybo ka mid ah gobolka Sanaag oo ay ka mid tahay magaalada Ceerigaab ee caasimadda gobolka Sanaag. Mukhtaar Muuse, Universal T.
Isku duwaha xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya, Philippe Lazzarini, ayaa ka digay xaalado halisa oo la xiriira abaaro ba'an oo ka dhici kara gudaha dalka Soomaaliya. Wuxuuna isku duwuhu sheegay in si deg dega loogu baahan yahay 60 milyan oo dollar oo lagu caawinayo dadka dhibaataysan. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Nairobi naga soo diray waryaheena Xuseen Nuur Xaaji.
Isku-duwaha xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini'aadinimada Soomaaliya, Philippe Lazzarini, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi, ayaa ka digay xaalado bini'aadinimo oo halisa oo ku soo wajahan Soomaaliya bilaha soo socda. Isku-duwaha ayaa sheegay in ay jirto xaalad khatara oo sababtay roobabka oo xilligooda ka soo daahay, dagaallo deegaanada qaar ka socda iyo sicirka raashiinka oo kor u kacay. Wuxuuna ugu baaqay dalalka deeqaha bixiya inay gargaar degdega la soo gaaraan. Philippe Lazzarini ayaa dalbaday 60 milyan oo dollar oo degdeg ah toddobaadyada soo socda si looga hortago xaalado halisa oo ku imaan kara Soomaaliya.
What are we doing now? I mean, we are preparing an early response within the broader response plan that you are all familiar, named the CAP, and we are calling now to the member state for $60 million to be released now. This is what we need today.
Waxaynu u baahannahay ugu yaraan 60 milyan oo dollar oo deg deg ah oo aan wax uga qabanayno daaweynta 50,000 oo carruur ah oo nafaqadarro la ildaran, fududaynta gaarsiinta gargaar goobaha dagaaladu ay ka dhaceen iyo helidda biyo nadiif ah oo la gaarsiiyo goobaha ay abaartu saameysay, gaar ahaan gobollada waqooyi.
Lazzarini ayaa carabka ku adkeeyey inay heleen ilaa lix digniin oo muujinaysa inay imaan karto xaalad halisa, loona baahan yahay in laga hortago si aysan u dhicin abaartii saameysay dalka sanadkii 2011-kii. Wuxuu intaasi ku daray in loo baahan yahay in gargaar degdega la gaarsiiyo 857,000 oo qof oo guryahooda ka barakacay. Wuxuu caddeeyey in sanadkan 2014-ka keliya ay heleen 17% lacagihii ay dalbadeen sanadkan, isagoo ku baaqay in loo baahan yahay in la fududeeyo gargaarka uu dalbaday xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini'aadinimada Soomaaliya.
What we have got today in terms of appeal is 17%, less than 160 million of a total of 940 million, which was the appeal at the beginning of the year.
Sanadkan 2014-ka ilaa iyo hadda waxaynu helnay wax ka yar 160 milyan oo dollar oo ka mid ah 933 milyan oo dollar oo aynu dalbanay sanadkan, taasoo ah mid aada u yar. 2 toddobaad ka hor waxaan tegay Geneva si aan u wargeliyo dalalka deeqaha bixiya, laakiin keliya waxaynu helnay 5% oo siyaado ah, taasoo ah mid aad u yar oo aynu nagu filnayn.
Baaqa xafiiska Qaramada Midoobey ee arrimaha bini'aadinimada Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya xilli deegaano ka tirsan dalka ay dad badani ka cabanayaan biyo la'aan, halka qaarkoodna ayba u geeriyoodeen. Xuseen Nuur Xaaji, Universal TV, Nairobi.
Iyadoo ay jiraan barakacyaal badan oo ku baahsan gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa soo baxaya fursado ay helayaan qaar ka mid ah barakacyaasha oo ay ku baranayaan xirfado kala gedisan. Waxa ayna qaar ka mida barakacyaashu ay sheegeen in isbeddel uu ku yimid noloshooda. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Isbeddelka dhinaca nolosha ee hadda muuqda waxa uu yahay in haweenka ka soo jeeda qoysaska dhaqaale ahaan liita ay hadda beegsanayaan fursado shaqo oo asaas u noqon kara awood dhaqaale oo mar kale dib u midaysa qoysaskii barakacyaasha ee ay duruufuhu kala fogeeyeen. Raaxa Cali Mahad waxay ka mid tahay hablaha kaadiriinta ee dhammaystay tababar 4 bilood ah oo ay ku baranaysay qaabka loogu shaqaysto harqaanka, oo ah mid ka mid ah xirfadaha ay xarunta Xaawataa ka siiso haweenkii xeryaha barakacyaasha ee Muqdisho lagu geystay tacadiyada kala duwan.
Aniga ardayda qalinjibiyaa ka mid ahay. Maxay to waxaan qaatay wixii aan markaas aan ku qalinjibiyey iyo shahaadadii leegu siiyey, oo maxay to maantana inaan ardaydan kale aan waxbarashadaas aniga aan bartay oo ku caawiyo aan maanta maxay ahayd u imaaday meeshaan iyo macalimiinta. Waqtiga meeshaan aan imaanay aqoonba ma lahaynbo, indhaba maba ii furneenba, haddana indhahaba ii furmo.
In ka badan 200 oo haweena ayaa hadda gacanta ku haya barashada harqaanka, waxaana ay halkan u tahay meel ay kaga nastaan dhaawacyadii gaaray iyo duruufaha adag ee weli horyaalla noloshooda. Wax soo saarka haweenkan ayaa hadda gaara suuqyada magaalada Muqdisho, waxaana dharka ay tolaan lagu iibiyaa meelo kala duwan. Hadafka hadda ay gaareenna waa inay haweenkan cunaan dhididkooda halkii ay markii hore sugi jireen raashinka gargaarka ee ka imaanaya dalka dibaddiisa.
Noloshay si fiicana waa isku bedeshi, waa ku faraxsanaa, waaba habiyaan ku naqanaba markaan. Markii inta amaayin waa liidin, hadda ookayaan naqana, dad wax kasaaya banaa hadda shaqaysi karo. Haa, Xamar weyn oo inta oo suuqan hadda degegna saakadii tolna waxaa lagu qaataa $8. Ana 8 marow haddaan barto $4 la qaadaa.
Waxaan meeshaan u imaaday inaan aniga wax barto. Kowga qaxootiyaan ahaa, masaakiinaan ahaa, waxna ma haysanin, waxna maanta oo gacanteyda ku jirana ma jirto. 8 carruurna waa dhalay oo yaryar oon waxba garanaynin. Marka inta waxaan u imaaday inaan wax barto oo ciyaalkaygana wax ugu samaysto. Aa Ilaahay meeshaan igu keenay. Maanta wixiina waa faa'iidaystay. Diricii waan toli karaa, cambuurkii waan toli karaa, wax yar oo micno lahayn aa ii dhiman.
Marwe Aamin Xaaji Cilmi oo ka mid ah xubnaha u ololeeya xuquuqda haweenka ahna guddoomiyaha ururka haweenka ee SSWC ee hoos timaada xarunta Xaawataako ayaa ii sheegtay in yoolka ay hiigsanayaan ay tahay in haweenka danyarta ay gacanta ku dhigaan nolosha qoysaskooda, maadaama ay hooyada saldhig u tahay qoyska.
Waxaan marka sameynay, waxaan galnay lobbying in aan empower garayno, si xataa Soomaalida markii dhibaatada ku dhacdo haweenka waxaas waa la sibaa loo maxay waa la xantaa. Si marka gabdhihii hooyooyinka ahaayo ayagoon dembi gelinoo buul dhex jiifo maanta oo dhan soo shaqaynayso meel ku dhacday inkaar Alle ku rid uu dhibaateeyey, si aan uga dhigno noloshii mar labaad ugu soo laabataan horta ugu aamina inaan u sameyno. Aduu alxamdulilah waa u baryo tagnay, Ilaahayna waxbuu noogu soo dhiibay. Harqaamadaasaan barnaa. Marka ay joogto 4 bilood oo harqaanka barato, waxaan siinaa 7 daaqadood, 5 daaqadood, hadba qoladii say waxu siiso. Dukaan yar oo harqaankii toli taqaan iyadoo aan dirnaa marka.
22kii sano ee ugu dambeeyey Soomaaliya waxa ay lumisay xuquuqihii asaasiga ah, dumarka iyo carruurtana waxa ay noqdeen dhinaca ugu jilicsan ee ay saameeyeen dhibaatooyinkii kala duwanaa ee dalka ka dhacayay. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiin iyo waxgarad ka tirsan maamulka kumeel gaarka ee Jubba ayaa magaalada Nairobi ku qabtay kulan looga hadlayay dhibaatooyinka iyo abaaraha ka jira gobolada Jubbooyinka, waxayna mas-uuliyiintu sheegeen in la garab istaago dadka ku dhibaataysan deegaanada hoos yimaada maamulka kumeel gaarka ee Jubba. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Nairobi inooga soo diray waryaheena Maxamed Xuseen.
Wasiir ku-xigeenka qorsheynta iskaashiga caalamiga iyo arrimaha gargaarka ee maamulka kumeelgaarka ee Jubba iyo waxgaradka shirka rajaneed ku qabtay magaalada Nairobi ayaa sheegay in ku dhawaad nus milyan dad ah oo u badan xoolo dhaqato iyo beeraley ku nool deegaanada Jubbooyinka ay saameyn xoogan ku yeesheen roobabkii dayrta iyo guga aysan helin iyo cuniyari dhanka maciishada oo ka jirta deegaanadaas, taas oo sababtay inay ka dhashaan cudurro fara badan. Waxayna hay-adaha gargaarka ka codsadeen inay u fidiyaan gurmad deg deg ah si loo badbaadiyo nolosha dadka deegaanadaas oo ay ragaadiyeen dagaalo fara badan oo ay soo mareen. Wasiir ku-xigeenka qorsheynta iskaashiga caalamiga iyo arrimaha gargaarka ee maamulka kumeelgaarka ee Jubba Cabdi Xuseen Cali iyo qaar ka mid ah waxgaradka ka soo jeeda deegaanadaas ayaa ka warbixiyey dhibaatada ka jirta Jubbooyinka.
Codsiga annaga xaaladda meesha ka jirta waxaa weeye xilliga roobeedka oo guga ah. Waxaan u malaynaa guga waxaan sugaynay roobka meesha kama dhaacin.
Abaartii dadkii waa dhibaataysan yihiin, raashinkii waa sarakac, baddii waa xiran tahay, xuduudka Kenya wuu xiran yahay, cuduraa ka dilaacay sidii jidacooyinka eriyada ku yaalla ama degmada ku taalla Afmadow baadiyaheedii laba qof ayaa dhimasho ah aan noola sheegay. Dadkii xeer waxay gaareen inay caleemaha karsadaan oo carruurtii ku daaweeyaan, daawooyin male, isbitaallada meesha ku yaalay daawo male. Markaa xuduudkii dowlad Kenya waa ogtiin, xuduudkii waa naga xiratay, raashinkii beeci lama goyn karo, waxay waa sarakaceen, baddii waa bad kuusi xilliga la dhihi jiray waa xiran tahay, siiba eriyada Badhaadhe, xeebahaas, xeebaha Raaskamboni, Buurgaabo, Gudhaa, Istanbul, xilligii waa dadka badka ku tiirsan weeye, baddigii xilligeed waa la xiray, dadkaas xaalad khatar ay ku sugan yihiin. Kismaayo haddaan kusoo laabto, waxaa 15,000 oo qaxooti oo barakacyaala jooga. Dadkaa waxba looma hayo, raashin male, biyo male, xilligii baddii dadkii ay ka xamaalin jireen xamaali baddi waa xiran tahay. Marka waxaan ka codsanaynaa beesha caalamka iyo samafalayaasha iyo humanitarianka dadkaas in la soo gaaro, xaalad degdeg oo asaasi ah jirta, dadkaa in la soo gaaro. Haddaana la soo gaarin waxay khatara ina dadka xarooyinka ay ku jiraan ay ku dhammaadaan.
Adduunku samafal baa jira, waa laysu gargaaraa. Samafalayaashii iyo hay-adihii caalamiga ahaa ee wax caawin jiray annagu meelay ka baxeen ma hayn. An waxaan ahay oday odayaasha Jubbooyinka ka mid ah. Mar dhow baan ka imid, arrin aad u adag baa ka jirta meesha. Mar labaad iyo mar saddexaad, cod gaaban iyo cod dheer, waxaan ugu baaqaynaa caalamku meeshaa in ay u soo gurmadaan, la soo gaadhaan gargaar waxtar.
Waxaan meesha u nimid inaan dadka walaalaheena ee Jubbooyinka dhibka badan ku haysto, abaaruhu ku haystaan, in loo gurmado oon adduunka u sheegaynaa kana codsanaynaa inay Soomaaliya oo dhan u gurmadaan.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV.
Jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan dalka Sweden ayaa deeq iskugu jirta qalab caafimaad gaarsiiyey isbitaalka degmada Caluula ee gobolka Bari. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray waryaheena Maxamed Madani.
Deeqdan oo isugu jirta qalab caafimaad oo lagu dhisayo cisbitaalka degmada Caluula iyo agab waxbarasho oo loogu talagalay dugsiyada waxbarasho ee ku yaala degmada Caluula iyo deegaanada hoostaga ayaa waxay ka timi jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Gardafuul ee ku dhaqan dalka Sweden, waxaana gaarsiiyey degmada Caluula Aamina Jabaan oo hormuud ah jaaliyadda deeqdan ay ka timid. Dadka deegaanka Caluula oo deeqdani kala wareegay Aamina Jabaan ayaa tallaabadani ku sheegay mid wax badani ka bedelaysa baahiyaha ka jira deegaanada hoostaga gobolka Gardafuul.
Waxaana maanta ay noo keentay qalab aan Yurub maaha Afrika badideedu ayan haysan oo loogu talagalay dadka reer Gardafooy, rag iyo dumar, inay ka faa'iidaystaan. Ammaantaas waxaa iska leh Aamina Jabaan.
Waxaan jecel lahay insha Allahu inanaa noqon alaabtaas iyo hantidaas gabadhu meesha fog ay ka keentay oo dhulka dheer ay la soo martay kuwa dayaca oo haddii Alle ka faa'iidaysan waayo inaana noqon baan Ilaahay horta ka rajaynaya. Iyadana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu abaal ka siiyo, ka abaalmariyo oo hawshaa dheer iyo waqtigaa dheer iyo xanuunkaa iyo dhibtaa badan oo ay aragtay oo ay soo martay in Ilaahay khayr ugu bedelo.
Aamina Jabaan oo ka hor hadlaysay dadka deegaanka Caluula ayaa uga mahad celisay cid kasta oo gacan ka geysatay deeqdani, waxaana ay ka codsatay bulshada deegaanka inay gacan ka siiyaan sidii looga shaqaysiin lahaa cisbitalka degmada Caluula.
Aad iyo aad ugu mahad celinayaa intii ikala soo inta ila soo qabatay hawshaneetan maanta halkan la gaarnay, dadkii oo lacagaha bixiyey oo banaanaha seeto degeen, dadka Sweden aad iyo aad ii caawiyey, gabar walaasha oo hore iisoo raacday oo laakiin waqtigii markuu ka dhamaaday Boosaaso ka ay haddana ka noqotay, aysan Caluule gaarin, Marian. Marka aad iyo aad dadka seeto dhan iyo inta dhan oo maanta ilaa halkan iisoo raacday oo maanta dhan alaabta ila qaadaysa, aad iyo aad idinku mahad celinaya. Maanta waa maalin aniga aad iyo aad ii farxad badan, laakiin maalinta aan weli sugayo waxa waaye maalintaan arko gabar oo halkaseeto ku umushay, maalintaseeto aan sugaya insha Allah, taasna Ilaahay na gaarsiiyo. Marka aad iyo aad idinka baryi lahaa maanta, idinkaa garabii ah, waxaan idinka baryi lahaa inaa i caawisaan siday meesha seeto ku hirgeli lahayd ama ani macna kale Aad reer Caluula aad iyo aad idinka barya inaad taaseeto i ku caawisaan.
Haweenka ku nool gobolka Gardafuul ayaa saameynta ugu badan kala kulma baahiyaha dhanka nolosha ee ka jira gobolka, gaar ahaana dhanka caafimaadka, iyagoona aad u soo dhoweeyey deeqda la gaarsiiyey. Arrintan ayaa u gogol xaaraysa sidii jaaliyaduhu ay wax uga qaban lahaayeen baahiyaha dhanka nolosha ee ka jira deegaano ka mida dalka. Maxamed Madani, TV-ga Universal, Boosaaso.
Madaxweynaha Suudaanta Koonfureed ama South Sudan Salva Kiir oo ka digay in haddii ay sii socdaan dagaalada sokeeye ee ka jira gudaha dalkiisa in abaaro ba'ani ay wajahi doonaan dadka ku nool waddankiisa. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Arrinkan uu ka dhawaajinayo madaxweynaha dalka South Sudan Salva Kiir ayaa waxa uu yahay mid maalmahanba si aadan looga digayey marka la fiiriyo guud ahaanba beesha caalamka in dadka reer South Sudan ay soo wajahayso macluul aad u ba'an, iyadoo madaxweyne Salva Kiirna uu shaaca ka qaaday in macluushaasi ay u muuqato tii ugu xumeed ee ebed soo marta dalka iyo dadka reer South Sudan, taasna loo aanaynayo dagaalada sokeeye ee ka dhex socda ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka ee South Sudan. Waxaa jira dad aad u fara badan oo ku barakacay gudaha dalkaasi tan iyo intii dagaalada sokeeye ay ka jireen, gaar ahaan bishii Disembar ee sanadkii hore markii ay bilowdeen oo ay iska hor yimaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka. Labada dhinac ee ishaya ayaa waxaa horey loogu heshiisiiyey bishii Janawari ee sanadkan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, laakiin heshiiskaasi ma noqonin mid xabadda joojiya ee xabaddu waxay ahayd mid teelteel u socota, kadibna si caadiya dagaalku u soo bilowday, kaasoo ku ballaartay guud ahaanba dalka South Sudan. Arrimahaasi markii ay dhaceen ayaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa ay soo saartay digniino xoog leh oo ku wajahan in la maareeyo qaabka iyo sida ay wax u socdaan, taasoo ay u arkeen in dembiyo dagaal la gelayo marka la fiiriyo mucaaradka South Sudan iyo weliba xukuumadda South Sudan ciidankeeda. Mar kale ayaa la isku dayey in la iska hor keeno labada dhinac dhinaca wadahadalka, iyadoo madaxweyne Salva Kiir, madaxweynaha South Sudan, iyo mucaaradka ninka isagu hogaamiye ee lagu magacaabo Riek Machar ay isugu tageen mar kale magaalada Addis Ababa oo ay heshiis ku saxiixeen 9-kii bishan May ee 2014-ka. Laakiin heshiiskaasi 9-ka May uu u muuqdo midaan isagu meel marin kadib markii colaaduhu ay sii ballaarteen. Madaxweyne Salva Kiir wuxuu ku eedeynayaa dhibaatooyinka iyo fadqalalaha ka socda dalkiisa South Sudan in mucaaradku ay ka dambeeyaan, mucaaradkuna waxay ku eedeynayaan xukuumaddu inay tahay midda jebinaysa ee weerarada ba'an haysa. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa laanteeda ugu qaabilsan ee dhinaca bini'aadanimada afhayeen u hadlay oo lagu magacaabo Jan Egeland ayaa waxa uu ka digay in dhibaato xoog leh ay dalka South Sudan soo wajahday markii colaaddu ay sii badatay. Haddaan dagaaladaasi si dhaqsaa loo joojina, arrintu intaa ay kasii xumaan doonto oo dad fara badanina ay ku hooban doonaan. Hadalkan isaga ah ee sarkaalka ka tirsan dhinaca bini'aadanimada ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa uu ka jeediyey shir la xiriiray u kaalmaynta iyo kordhinta lacagaha la siiyo dalka South Sudan oo ka dhacaya waddanka Norway. Waxaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa horey u soo saartay una shaac bixisay go'aan ah in ay jiri doonto eedeyn la xiriirta dembiye dagaal in lagu soo oogayo labada dhinac ee dhinaca dowladda iyo dhinaca mucaaradka, mar haddii ay baabi'inayaan dadkoodii oo markaa xabaalaha lagu rogayo, iyadoo dadku ay aad iyo aad u tiro badan yihiin. Qayladhaantan ugu dambaysa ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo tan uu ka dhawaajiyey madaxweyne Salva Kiir ayaa waxay u muuqdaan haddaan si toosa wax looga qaban oo deg dega in arrintu ay sii murgi doonto oo ay sii xumaan doonto, dadka ka badan ilaa iyo 3da milyan iyo dheeraadkuna ay aad u sii baabi'i doonaan, ay aad ugu hooban doonaan. Waxaa laga war dhowraa waxa ay tahay qaabka iyo sida ay u istaagaan colaadaha u dhexeeya labada dhinac, dhinaca mucaaradka iyo dhinaca xukuumadda ciidankooda.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo inoo soo koobayay arrinta waddanka South Sudan. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay gabagabadii gonaanadkii war waxay naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Qodobadii warkaad ku daawateenna waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kormeer ku tagay qaar ka mid a saldhigyada ciidamada boliiska ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, wuxuuna sidoo kale madaxweynuhu uu socod ku maray wadada Maka Almukarama oo uu kula kulmay qaar ka mid a ganacsatada ku ganacsata wadadaas. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Maxamed Cali Nuur Americo ayaa wuxuu garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi uu ku booqday ilaa iyo 90 ruux oo Soomaaliya Oo ku xiran garoonkaas, wuxuuna safiirku sheegay in dadka xiran loo qaadi doono magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wafdi oo hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa gaaray magaalada Taleex ee xarunta maamulka Khaatumo, waxaana wafdiga garaadka ka mid ahaa siyaasiyiin, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa garaadka magaalada Taleex kusoo dhaweeyey madaxweynaha Khaatumo State, Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawateen warkeenna. Waxaa warkiina aqrinaya anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf. Warkaa warkiisa xiga intaynu ku kulmi doono, waa bahda wararka oo isku duuban oo inkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.